Ka ahaa dalkee Muuse Bixiye, madaxweynaha dalka qaranka Somaliland, dalka isagaa madaxweyne ka ahaa. Dalka muxuu badbaadin waaya dalka?
Okay, xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu xisbi Kulmiye ma taageersani. Sida xaqiiqiyana haddii Ilaahay marka laga baqo ee de uurkayga iyo dhabteeda xaqiiqada aan kuu sheego dulaa ku idmo, xisbiga Kulmiye ma taageersani, noloshaydana ma taageersan. Marka Ilaahay laga baqo weeye, aniga Ilaahay dee waas ognahay. Laakiin pointiga waxa uu yahay, ma Muuse Biixi marka ay Somaliland tahay, qof kastoo Somaliland dara, mucaarida maxaafid ba, xaq waxaa loogu leeyahay qarankiisa iyo calankiisa iyo madax cid kastoo markaa mas-uulka ah qaranka, hoggaanka haysa iyo qarankaagaba inaad wada difaacato, maadaama uu isagu astaantii qaranka uu yahay calanka Somaliland iyo muxuu ahaa iyo isaga sawirkiisii mar kastaba laysku dul dhufanayo ama mar kastaba wax laga sheegayo ama mar kastaba isaga lasoo hadal qaadayo, yani garay gardaro. Marka wixii waa Somaliland. Marka inaa isagana difaacdo oo qarankaygii wuu hogaaminaya, astaantaydii wuu hogaaminaya, magacaygii wuu haya, quruxdaydii, muuqaygii, magacaygii isaga ah. Taas awgeed anoo ka duulaya waa inaan laabta u dhigtaa oo aan isaga iyo qaranka iyo calanka wada difaacdaa. Waa mid aniga waajib igu ah oo muwaadinimadayda isisay taa. Aad bay fahanteen.
Waa su-aasha ku weydiisana ku weydiin.
Murux, maxay inantii kuugu bixisay magaca Murux eed caanka ku tahay?
Ma garan, maanaa maqal anigu wax magaca.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma waxaad leedahay Muuse Bixi iyo adigoo Xigmaawi ah adigaa muwaadinsan, sababtoo tahay adigu dalka waad ka naxasaa, waxa gaaran waad ka naxasaa, laakiin waxaad leedahay marka Muuse Bixi adaa ka muwaadinsan?
Cadaabtuu la gelayaa biyo si
Anigu Muuse Bixi wax qalada uu sameeyey mamaan arag ba, hadduu Ilaahay ku idmo idigaa ii sheegi doonaa.
Waay.
Muuse Bixi waxa uu la dagaalay waxa weeyaan waa cadowgii Somaliland. Waxa uu hor taagan yahay waa cadowgii Somaliland. Waxa uu ka shaqaynaya waa ictiraafkii iyo horumarkii iyo isku haynta ummadda weeye.
Cadowga Somaliland Madaarood baa, madaarood baa cadowga Somaliland.
War galba daaroodna garmisi, daarood kufuliyo kuwa ku duubay adigoo qaawan Sacuudiga saliidda kuluftada kaaga shubay, adiga waxaa la gelinaysaa.
Cayda naga daa, cayda naga daa meesha.
Intay ku qabtay bay futada xune mudug Sacuudiga kamarad kaa duubeen.
Cayda naga daa dee, wariyaha cayda ka daa.
Cayda galdamuud markaa dulaa kudmay balaayadan daaroodtun haya, daarood kufuliyo meel baas alla kugeeye.
Way muud gal, way muud gal.
Inantii Murux kuu bixisay, maxay Murux kuugu bixisay?
Waa iska galmood dula kudmay, anigu daaroodna garan mayne. Maxaa tiri, Kaysow?
Waaya.
Waar Murux ka jawaab, Murux maxaa lagugu bixiyey? Muruxow.
Inuu Taas naga daa, shakhsiyaantiisa naga dhaaf, shakhsiyaantiisa naga dhaaf. Xigmaami, su-aasha weydiina waxay tahay, reer Laascaanood miyaysan muwaadiniin ahayn, reer Somaliland ahayn, Daaroodkii qarmuunkii?
Dee hadday diidaan reer Somaliland ee Somaliland kala gooyaan ay cadow ku noqdaan, dee maaha Somaliland dare, waa cadowga Somaliland.
Waaya, meesha
Adigoo Kaysa imika haddaad Somaliland diiddo ood calankiisa diiddo ood tira
Waaya, muud gal. Eeg, Laascaanood.
Iyo waxbaasan odhanaya, dee ma tihid muwaadine, waxaad noqonaysaa dembiile ee qaranka dembi ka galay.
Okay, Laascaanood 200 iyadoo waddanku dhisan yahay, hagaagsan yahay, 200, 100 nin baa lagu dilay oo maalinta mid baa kurta la gooyey ama la gowracay ama meel wax dileen ma naqaano. Waxay kula tahay taasi inay macquul tahay haddaad tirahdid raggii iga dhimanaya yaa dilay, yaa dilay, ii sheeg qofkii dilay, yaa dili weyni, maceeb baa taasi?
Ceeb maaha, laakiin de way ogyihin wixii dishay inaanay Somaliland dilin, way ogyihiin. Somaliland dadka ma disho, mana xaq darto, xaq darrana kuma disho, ummaddana ma layso.
Okay, dadkaygii meel ku sheeg, dadkaygii meel
Ee isaaqaagna, isaaqiina fuul nacdal baa ku kortee, isaaq baa tee.
Waar isaaqna garan maysa aabbaha iyo gabooyaha tahay boqol iska galmud gabooyo iyo gabooyuhu dhalay.
Ninka nin waa Xigmaawi, geed baa ku oodaya, dhegeyso. Ma inaad markaa laysaa dadkayga meel igu sheeg, waxayga dhintay meel igu sheeg. Dalka adaa xukuma, adaa booliska ah, adaa CID ka ah, raggayga dhintay meel igu sheeg, dabeedna loogu bedelay in xabad lala dhaco, taasi ma xaq ba?
Oo Somaliland ma cidda iyada u shaqaysay dirsatay Laascaanood shaqaalaha uga abay dili lahayd aqligaaga adigu?
Su-aasha ku weydiiye kusoo laabo, ma xaq ba?
Ee su-aasha weydiisay waxa weeyaan inaanay Somaliland iyo xukuumadda Somaliland midna aanay dilin. Ilaahay iyo ummaddiisii adigu markhaati baad ka tahay iyo kuwa hale waxbaan laga dilayba.
Muuse
Ma disho dadka, ummaddana ma layso, dadkeedana ma layso. Ee ummadda way isku haysaa qaranka Somalilandna, ummaddeeda waxay ka shaqaysaa midnimadeeda. Ee cadow baa laynayey aan Somalilander ahayn. Ilaahay iyo ummaddiisuna taa waa ka markhaati.
Jawaabta waa taad dowladdu waxaas waa wax waxba ka jirin weye.
Waa la isla wada
Eg, waxba ka jiran, taas waa been. Eg, waa wixii aad la yiri argagixisaa soo gashay meesha. Reer waqooyiguba argagixisa ma yeeshaanba, wadadooda qaylo waalwaalan wey. Riyaada ka wada hadlaynayo argagixisa laxaan joogtaa horta, taas waa wixii, waa tii oo kale. Eg, reer waqooyi dhan waa waalwaanayinba, argagixisa ma noqda kugu sheegay.
Waan idinka sii degaya anigu nacaska dhakada muruxaale eyga ah Muruxow.
Oo adigu Maxaa adigu aad nagula jeclaatay argixisnimada? Meel baas alla ku mariye, Ilaahay baa argixisan nooma keene.
Okay, Muuse Ama Somaliland waxay tahay argixisa meesha soo gashay. Ma kula tahay taasi reality ba mise waa run?
Argagixiso haddaad maqasho waxa weeyaan cid kaste oo qaranka iminka adiga argagixiso ah oo fatafala argagixiso ah.
Oo anigu maxaa si anigu leeyahay maxaa qaldan?
Argagixiso haddaad maqasho waxa weeye cidda ummadda reer Somaliland ka naxisa ee waxa aanay jeclayn maqashiisa, daas argagixiso maaha. Yani argagixiso wax qarxin jirtay. Argagixiso waxaa laga wadaa waa group iswada socda oo ugu talagalay inay dalka kala gooyaan, ay Somaliland cadow ku noqdaan oo ummadda reer Somaliland badideedan dhagaheeda war aan lagu farxin maqashiisa.
Tuur buulkiyo tuur hadda isaga waraysigu inta dambe ha u dhicin.
Waar Bulka iyo aabbaha iyo afkaaga balaqsay booyda xaarkaad u eg tahay barabarada cuntay hoofka lagu
Waxaan kusoo noqonayaa
Tuur, tuur, tuur.
moodiyey baaldiga loo eego aabbaha aftada xun balaqsan ka baaldi
Muudgal. Waxaan kusoo noqonayaa wariyaha waxaan kusoo noqonayaa wariyaha
iska fadhi meesha iska fadhi balaqsanay balaqsantu dhashay naasaha burburo leh.
Naga dhacay cayda naga joojiye. Waxaan kusoo noqonayaa
Fadhi meesha buli anaga faqasha ku qornaa.
Salaamu calaykum Bal muud
Anaga ma faqasha bulu tuurnay kula tahay.
Inaa muud yaro
War haba qoran.
Kala gaadhay.
Inaa faqash ma naqaane.
Am.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa K Show TV, idaacadda kasoo gasha cariga Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana jooga ninka loo yaqaano Samafale iyo Xigmaawi. Waxaan noqonayaa xaggii Samafale noqonaya. Samafale, maxaad ka leedahay dadkii ku dhimanayay Laascaanood ee habeenkii la
Futafale inaa isaga xaba ogba futafale wallahi beri buu gaar isagoo basla ah oo rijiile baan ka qabtay anigu.
Aamu waryaa dhacdal iyo walaale may gaabo.
Inaa muud galhaay, muud galhaay aad Samafale.
Oo la haysto wallahi Sheekh Madar.
Inaa muud gal.
Oo ribu jiray.
Muud gal, inaa muud gal. Samafalow, Laascaanood ma argixisaa soo gashay? Maxaad ka leedahay?
Walaalo, horta arrinkaas ragga dadkaa la layn jiray dhowr jeer buu ka hadlay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi waan haynaa wixii waxaan geystay, mar qurana may soo bandhigin. Marka dadkan waxaa ku dhacay
Waa lasgaraysan tahay.
Xataa bandoo baa la saari jiray oo shacabka reer Laascaanood saddexdii marka wixii ka dambeeya. Bal hadda dadka eeg sharafta leh, saddexdii marka wixii ka dambeeya ciidanka ugu badan ee Somaliland halkaasaa la geeyey. Saddexdii marka wixii ka dambeeyana nafar ma soo bixi jirin. Dadkani gebigooduba niyo waxay ku jireen dhibaato aad u adag. 140 qof in la iska dilo oo kolba qofka haldoorka inta la dilay Dhulbahantee dabeedna kow laga siiyo, hadhowna la yidhaahdo
Kadib maxaa loo yidhi raxan weyn? Ma raxan weyn baa laysay dadka markaa? Taasaan fahmi waay.
Haa, markii dambe ee ay kaceen dadkii ay yaabeen, wuxuu u soo dejiyey program ah nimankan raxan weyntaa weeye kuwa idin xasuuqaya. Waxaana
Umuu soo dejina, beenaala tahay, umuu soo dejin, umuu soo dejine.
Aamu, aamu, waryaa, aamu,
Dhulbahante ee magaalada Laascaanood jooga ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland warqad u soo qoray codsiga odayada iyo garaadada magaalada Laascaanood iyagoo ka codsanaya in dadkoodii lagu leynaya magaalada Laascaanood ay ka shakiyeen dadkan meesha la degan, maadaama ay odayadii deegaanka ay yihiin, in laga raro iyagaa soo codsaday.
Aamu, waryaa. Waryaa, oo, abal Waryaa, Muruxow, Murux,
Xukuumaddana way u fulisay. Aabbaha fitada madowga wasiir midgaanka tahay madaxaaga yar iyo maskaadu eg tahayba madluum madluum dhalay oo gaaban oo yahay nacay oo quruna oo xuno qashuusha leh.
Dee waxaan
Ilaahay qaska ku goo ummadda lagaa qari oo lagu qaad oo deg deg lagu qaado quburaha lagu geey. Qurun qurun dhalo munaafiq oo labuujiina ah oo waxa alaaliya waxa uu sheegayo iyo afkiisii fitadiisu ay soo maqlayaan.
Waryaa Kaysa, waa maxay yeeshani? Ma mayg baa dee?
Xigmaawi, muud gal, waraysaa socda, muud gal Xigmaawi.
Xigmaawi maanta dhan baa ku dhigay. Waryaa, Xigmaawi maaha waxani, waa Murux. Waryaa Muruxow, inan Makaahila intuu guursaday ayay dhakadiisa sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa kala garan weyday, ay qadaadka ka dhunkatay. Way furtay, iska furtay, waxay tiri Murux dhacdal baa.
Arrinka usoo
Nacdal baa ku taal la dhabayna degatay. Maalin dhaweyd bay ii sheegtay, waxay tiri isagoo baxaya, isagoo sii baxaya bay tiri, ayaa waxaan moodayay inuu sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa kala garan waayay tiri.
Hablaha naga daa, hablaha naga daa.
Nacdalay ku kortay Murux, Murux bay u bixisay.
Inaad naga daa xaggaade waraysaa socda.
Waayahay, haddaba Muruxow naga amo waan reedhe. Markaa waxa weeye dadkani meel ay u raacaan iyagoo garan la ayuu Muuse markuu ogaaday, ilaa ninkani waa nin CID da leexsanayo waxaan oo dhan dee nimankan horta Daaroodna sidooda Maxamed Siyaad Barruu ka goynayo. Marka horeba 440-ka qof buu ka soo bilaabayba laynta iyo waxaan uu halkaasuu ka soo bilaabay. Dabadeedna wuxuu deys lahaa kumaankun gaarsii. Markay yar shakiyeen, kuwana waa iska masaakiin garaadadu, ay shakiyeen dadaacad bay moodaysaa waa dad nadiifada sibaayeen, ayuu markii dambe yidhi Digliya Miriflahan weeye waxayna waalayba iyo raxan weyntan. Duhur cad buu usoo diray baabuurtii. Waa kale iminkaan ku maqashinaya isagoo le shidaalka hataanaa baabuurta ku shubay. Duhur cad baa dadkii qaar baa 60 sano deganaa, dadkii baa la guray. Waa tii reer Puntland sii daadgureeyeen, waa tii iyagoo dee iswaayey masaakiintii. Mar alla markay sheekadaasi soo dhammaatayna, markii dambe de waa kii yidhi gebigooduba waa argagixiso ee haddana xabadii ka weynay 8 bilood iyo badh xasuuqa ka samey. Marka Ilaahay uma naxariistaankaa Sacad Muuseen ilmaadeerka nahay ayaa horta dadka xasuuqay uguna talagalay. Waxaanuu ka goynayay baa la yidhi Morgal baa Joog muruxow.
Kuma naxariisto adiga. Aabbaha.
Joog muruxow, joog, nacdal baa kugu taale. Beri baa waxaa Morgal baa ayaa dishibiliin u diray baa la yidhi, oo markii uu ka yimid Ruushka ayaa ninkani dee waa kan u dhashay inuu afka taago. Dabeecad dadkan gaaladuna waxay aaminsan yihiin inaad iska qosasho marmar, qosol badan aad iskaga dhigdhigto xataa haddaadan qosol ku hayn. Ninkana weligiiba ma qosla, afkiisa makiinad saa loogu kala qaado mooyaane. Dabeedna saraakiishii baa dacweeye oo yidhi, ninkan waanu fahmi weyne, bal Moorgalow. Markiiba dishibliin baa la mariyey, sanad iyo 6 bilood buu Moorgal aakhira u diruu xidhnaa. Marka ninkan Daaroodka aad ifku ugu necbiya, weliba atomic bomb hadduu haysan lahaa Muuse wuu ku dhifan lahaa.
Waa midgee aabbaha Daarood futada ka was. Daarood, aaba Daaroodku waa nijaasada ummadda Soomaaliyeed oo dhan wey, asalkooda iyo aabbahooda Daarood baa wasay.
Waayaan Murux, maxaad agana soo fariisisay?
Daarood anaaba nacay. Daaroodka sheegaysa xitaa anigaaba nacay. Aabbaha Daarood futada ka was.
Su-aashan
Dhakadaada qaaranjiskaa ku yaalay inantii ka xalaaqday, sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisay kala garan.
Waar Kaysa show, hadalka bali soo gaadhsii dee Kaysow, adaa qaybinaya madayaa waarabtiyaa sidoo ku salaadaya.
Muudgal shaashada garaaca.
Markaa dadkii masaakiinta ee reer Baydhabo waa kii halkaa isna ku xasuuqay. Markii dambena shacabkii reer Sool buu xasuuqay. Alla uma naxariistaanku iminkana waa ka Hargeysa dhex jooga. Niyo xalay baaba riyoodo, maan gelin baraha bulshade. Waxaan ku riyooday iyadoo la leeyahy waa la qabtayo, waa la xidhayo, waa kanoo waa la haystaayo, maxkamad baa la saarayaayo, guryihiisii iyo dhulkiisii inamadiisiina la qaqabtayoo la farataysanayo guryihiisii ayaan ku riyooday, oo ay dadkii wada leeyihiin Samafale macalin Jaamaca waa beri hore sheegay ehlu naar buu ahaa, oon leeyahay oo saydinkiina diidi jiray maanta ma maantuu Cabdiilay noqday, ay dadkii ku caaniyo biyo shubanayaan, qabta dila, waana nin dheer oo la eriyanayo unbaan xalay ku riyooday. Niyo Cabdimaaligba waa kii ku riyoodee malmooya alla ha saaro tolo ma baraa la qabanaya mise saa dambe. Waar muraxow, nacdal baa dhakadaada xunee muruxaa ku taal.
Samafale, su-aasha balguda, su-aasha sida tan bay taallaa sida tan. Samafale, su-aasha maadaama tahay wariye caan oo la yaqaan, su-aasha sida tan u taallaa su-aashani.
Hey.
Jalle Maxamed Siyaad Barre dalka waxaa lagu eedeynayay inuu dadka baabi'iyey, dagaal balaayo sameeyey.
Waa ninka naga bedela sawirkan una dhakadiisan muruxaa naga bedel ku meesha soo saaray.
Okay, Jalle Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeynayay dil, baabi'in, laakiin maanu arag caruurtiisa oo xaafadaha gala ama dadka xaafadaha kala baxa, maan arag. Laakiin Muuse Bixi waxaa la sheegaya, anugu ma tegin meesha, waxaa la sheegaya anugu ma tegin. Bal muud galniyo, muud galniyo
Waryaa, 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 kistareen maqlaysaa?
Ehlu naar buu soo saaray halkan.
Siyaad Barre anigu ma naqaan, waxaad tidahdaa.
Inaad Waa tegaya anigu.
Ma naqaano. Aabbaha
Ehlu naarkii Muuse ma daawan karo.
Waryaa.
Idaacaddu waraysi ku jirta, muud gal.
Waa ina ka xishooda salaama
Waraysi bay ku jirnaa, waraysi wanaa naga qadaaga kugu dhaariya ehlu naarka.
Waraysi ku muud gal.
Waar meye, salaan u taaga madaxweynaha qaranka. Anu kanaa noo aabbaha, kanaa noo madaxweynaha, Siyaad Barre ma naqaano.
Wanagii shacabka reer Dhiigyacab shacabkii awdoo xasuuqay.
Aabbaha ayaa salaadaada iyo qurunkaaga iyo maguurka balay was.
Ilaa waraysi baa waraysiga muud ka galday, idaacadda muud ka gal.
Dee adeer naga gal muruxow, dhakadaada xunee muruxaa nacalaa 18 jeer ku yaala eyo.
War idaacadda ka muud gal. Samafale waxay idaacadda
War Yaasiin, maxaad la qoslaysaa? Ka Yaasiin caawa qosol baa ka saaray.
Marka waxaan ku qosliyay ilaa hadda qadaadkay ka dhunkatay iyo madaxaygaa muruxsanba. Maalin dhawata dee xaaskaygu sii socota halkaasay ka dhunkatay. Waxaa wejiga iyo waxa halkan isu eegba. Yaa dhunkashada qadaadka ku dhacaysan.
Way kala garan weydo inuu soo jeediyo inuu sii jeeday kala garan weyday inantu. Reerka yahay.
Samafale, su-aasha lagu weydiina waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu eedeynayay inuu dalkii baabi'iyey, dagaal cid kastana aan kaga taliya ahaa.
Imaanka Haa. Haa.
Miyaana kala muudgal, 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 muudgal.
Haa, muudgal, muudgal, muudgal in adeerow.
Inta nool ka waraysan.
Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre laamiyuu noo dhisay, laamiyuu noo dhisay oo idaacado oo waxaan ku idaacaduu noo sameeyey oo laamiyuu noo dhisay oo dhakhaatiir free aan lahayn oo waxbarasho free aan lahayn oo nolol buu nooga tegey. Ninkan waad arkaysaa, shacabkii reer Sool wuu xasuuqay, shacabkii reer Boorame waad arkaysaa, waad iga arkay siduu xasuuqay, shacabkii Ciise awaduu ka saaray, badahoodii buu iibsaday. Kani waa ehlunaar, ehlunaar dhalay oo aan dhimanayn oo ay dhaleen. Muur geli, muur geli, murux, murux geli, murux, waar murux, muur geli, nacdal baa dhakadiisa xunaa qiiqaysa.
Ilaahay waxaa kaaga baryay qaska Ilaahay ku goo oo ummadda lagaa qariy oo degdeg lagu qaad oo qubuuraha lagu geey. Ilaahay baan kuu baryay.
War meeshu dee mayg maaha, mayg maaha, aamu, aamu ree ayo ay dhalee dhakada muruxaa leh. Inantii baa kugu khasaartay makaahile ayo dhakada inaad ninka dhakadiisa qiiqaysa maad naga qarisid.
Muruxow, habaar kugu dhac sideed awow. Marka inaadeer, ninkani nin naxa maaha, nin naxa maaha. Wallaahi Muuse ma naxo. Wallaahi meesha dhiig buu ku fadhiyaa. Ilaah baan ku dhaartay, dhiiggu wuu ku faraxashaa marba. Iminka saddexda nin ee Xamar laga soo qaaday, saddexdaba isagaa khaarajiyey. Masiibo kugu dhacday oo meel baas alla ku mari. Waa kii iska oohinayay lahaa caynkan iyo caynkan. Waa ninka laba mayd, laba mayd buu u kala hiiliyey. Kii Sacad Muusena diyaarad buu 80,000 u kureeyey oo dollar. Kii kale Arabee xayraankaana wuxuu yidhi hooyadii annaga qabnay.
Maxaad ka qaadi karaysaa? Oo maxaad ka qaadi karaysaa? Adigii baa futadaadii lasoo duubayo khaad taagan oo hadli kara leh oo lagu abuse gareyn maalinta ku leeyahay Dhulbahanta inta ku abuse gareyn ku leeyahay car hadale.
Muruxow, waryaa, dhakada saliidii marso aynu isku ogeyn nacdal baa dhakadaada xune.
Aabbaha iyo daamurkaad cabtay, afkaaga dalaqsanay, doqontii ku dhashay, calafka afkaaga daasadaa iyo daaroodkaad xaarka nacdo laftada kaga taala.
Nin waraysi Wax dhigaa sii dee balaayadan waa bal soco kaysow.
ها Sheekh Cusmaan Yaasiin dee la idaacadda waa in la dhegeysaa moogtahay. Marka waxa dowladdu jalasiyaad bar waxaa tihi iskuulluu noo dhisay. Iskuulladu ma sidiiba mise wax kaloo Muuse dowladda Somaliland ku dartay mise waa sidii?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaa kaalay, wallaahi horta waxaan moodayay kaysow inaad aqoon-yahantaan ku moodayay, laakiin hamaaxan masuuran baa tahay waryaa.
Saar, isagaa Ka saaro waddanka.
Muuse markuu qabsaday 5 sano ka hor, 6 sano, 6 sano ka hor, 6 sano ka hor.
Allah Muuse
Waryaa ama muruxow waryaa dhaka.
Ilaahay kuma qaado. Ilaahay Muuse kuma qaado. Ilaahay Muuse bixin oo keena adiga mahad kale.
Waryaa.
Muuse Ilaahay kuma dilo, Ilaahay qaado dalka ma kaxeeyo cimrigaaga.
Waraysiga dee waa maxay dee
Ilaahayow ilaa maalinta yawmilqiyaama Muuse Bixi uu madaxweynaha ahaada, ilaa maalinta yawmilqiyaama Ilaahu madaxweynaha ahaada.
War nuur garda waa lagu siinaya nacallaa dhakadaada xuna qiiqaysa ku yaala ayo ay ku dhahay. Waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa, wallaahi inaanan been kuu sheegayna. Wakaase wuu garanayaa iminka kaa Murux wuu yaqaanaa. Muruxo waa nin Sacad Muuse ah. Wuxuu ka shaqayn jiray Muuse nin la yidhaahdo Abko Sberbad oo Ciise Muuse ah oo abtigayo reer Sahala ayuu wallaahi u shaqayn jiray oo biruhu qaadqaadi jiray Muuse. Hadda waa 6 sano ka hor xayraan buu ahaa, gaashaano sano xayraannimada ka gaadhay. Inaadan waa kaatilkan ayaam iyo daawanuha bayna naas. Maantana Jabuuti guryaha laga xayiray iminka waa 13.
Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka adiga iyo fadlan ku shubo iyo qurunka iyo cadowga Somaliland dhan ka qaybisay. Meeshaad gashay.
Waxaan murux waa nin murux.
Muuse cunay, Muuse cirka, Muuse mey, Muuse, Muuse, Muuse baa la hayaa gidaar walba yaa ka qaylisiya Soomaaliba.
Waraysi waa soconaya, wareeba saaxiibaa waa socda.
Dee wareysi ha socday, anaga wareysigeena kaagama kutub wareysiga anagu maadaama anaga waxaanu maalin kasta Soomaalida ka qaylisiiyey Muuse, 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 Muuse ka qaylisiiyey. Waa maxay sheeg?
Waxaan muxuu ahaa madaxa xule qiiqaya leh.
Dee adaan kuu dhiibay qolkaad gasho Muusun baa laleeyahay, Muuse xaggan maray, Muuse xaggan cilay, Muuse xaggan maray, war xulaan dheerisan.
Waryaa Yaasiinow, maxaad koofiyadda ugula xartay madaxa?
Xigmaa waa garac Muuse madaxweynuhu soo saaray meesha.
Ii soo saar, ii soo saar dhakadiisa qiiqaysaa la arkay xaggan keen maca madaxweynihiisa. Aduu xaggaa fuul. Wallaahi inantii makaay wallaahi way ku khasaartay. Waxay tiri markaan sii bax uu sii baxayay tiri waxaan moodayay inuu soo eegay uu dhukalayay qadaadkaan ka dhukaday tiri. Murux bay u bixisay dhacalla dhakadaada muruxa ku yaalla xigmaawiyo murux.
Samafalo waxaa tiri Muuse wuxuu ka yimi Etoobiya ka yimi baa tiri Somaliland badagaa nanawkay soo galeen Hargeysa.
Ha, ma degaan, ma degaan.
Laakiin anigu waxaan arkay magaalo la yidhaahdo Quraca, Quraca.
Maxaa Muusada uun kaa siiyey su'aalo kale?
Qurac Raamaale.
Qori wala haddaa ku idmayo Muuse halkan timid Muuse un baad leedahay dee su'aalaha buu Muuse ka gudubo su'aalaha dee balaariyo waxyaalo kale.
Dadkii baa soo qoraya, dadkii baa soo qoraya muruxee.
Kaaga dhigtay miyaa?
Wallaahi way soo qorayaan. Ilaah baan idinku dhaariye, Soomaaliya soo qora murux, murux soo qora, murux, murux soo qora.
Su'aalaha balbalaari meelo kale weydada la kuidmayo. Waar aniga xigmaba baa la yidhaahdaayo, aniga laygama gar helo midda waa ogaataa.
Wallaahi wataa la soo qoray murux. Wallaahi waa shaashadii wada murux bay noqon.
Wuxuu moodaya waxaa soo iga cadhaysiinay moodaya.
Waar eega shaashadii wada murux
Waar horey aniga ii yidhaahdeen ina Morgan baa ta xitaa iga cadhaysiin kari waayeen. Wax kale ma haysaa?
Waryaa waryaa shaashadii wataa wada murux noqotay.
Dadka baa ka cadhaysiin saa doona ka yeela aabba dhegeyso. Ee dhegeyso.
Ilaah baa igu og wada murux bay noqotay shaashadii. Haye waryaa laandheeraanay show.
Dee waa afarta qof ee Dhegeyso, waa afarta qof ee faqashta ee aan ciilay ee adiga wax kaa qorta weeye. Kuwan anaa ka adag.
Waryaa Kaalay laandheere oniyo kaale, waxaan moodaya baraha bulshada inaad igaga cawaandisan tahay oo aad in badan ku dawarsan jirtay meelahan kooniskii waxani soonigan amarkaan bixiye.
Daaroodka laakiin ma dawarsado anigu. Daaroodka ma dawarsan mida ogow.
Wallaahi murux waa taa la soo qoray.
Noloshayda adduunyada intaa ku noolaa ubax ay daarood leeyihiin ma qaadan. Aabbaha futada madow ka was ma qaata anigu, xaaraantii iyo nimaxood bay ka tahay.
Wallaahi wada murux shaashadaadii wataa Yaasiino wada murux noqotay.
Ehel iyo dad aan wax weydiistaan waaye.
Aabbaha wase ma weydiistay anigu dadka noocaas oo
Xigmaawiyow, Xigmaawi soo baan su'aal weydiinaya.
May, su-aasha aniga boobay, anigay weydii. Waryaa, waryaa, muruxow, gal muur galna calal baa dhakadaada xunay qiiqaysa ku taalle, murux iyo murux.
Waaya, ma kula tahay Muuse Bixi ama Somaliland inay dib u qabsan doonto gobolka Sool?
Adigu Muuse umaad haystaa, waxyaalo kale weydii.
Xaguu ka qabsan karaa?
Waa Jareerkani war haadhe show, war haadhe, ina jareerjareer ma dhaamo. Aabihiina jaanjaamiinta tiina jareertiina dhashay, jiingadaha laydin mudaba wasa qurun qurun dholo af xuno. Dadkii dhagaxaanta xaarayey ee caagadaha qooshanayey ee qoraaradaha tufayey oo kala mooda hadda kuidmi cir ka soo dhici jiray ee la beeran jiray. Ma dadka qalqalooca ee qoorta ereer ee afka xuna qashuusha ee qoryaha la sidoo kale inta wada qalaleen afka Miyaa qadaadimada dhaqankoodii kala yeelatay miyaa?
Yaasiin. Yaasiinow, buulka tuur niyow, buulka tuur. Tuur buulka.
Buulka soo tuur. Buulka soo tuur. Yaasiin.
Oo Buulka yaa loo tuuraya? Anuma buul baan qoraa ma faqash waxa dhegeysaa?
Oohintu waxa weeye murux ayaa saxsan, qosolkuna waxa weeye Samafale Macalin Jaamac baa cadaalad ka hadlaya.
Iyagaa saxsan u qora. Waa anu taydun bay, anu taydun bay cad, aniga taydun bay socota.
Qosolku waa Samafale Macalin Jaamac baa saxsan oo xaqa u dhow. Oohintuna waxa weeye Murux baa saxsan.
Xagee samafale ku tahay? Tafalaa tahay be.
Murux baa saxsan, murux dhakaqiiq baa saxsan. Xigmaawi murux dhaka, murux dhaka ayaa cid alla cid gargaarto waa lalaayay waanu gurmada dee ilmo Muuse Biixiyow. Oohintu waa murux baa saxsan, murux dhakaqiiq. Qosolkuna waxa weeye Samafala Ilaahay iyo daacad u dhow. Laa xawla walaa quwata. Oo saddex qof baa taageeray muruxe, abaar kugu dhac 18 awow dhaka daandaan.
Waar Samafalow, bay maqlaysaa? Samafalow inaad bay maqlaysaa dee.
Laa
Dadkanaad weydiinaysa Muuse Biixi.
Waar balukaadi Waa balukaadi, ukaadi way socotaay.
Dadkanaad Muuse Biixi weydiinaysaa. Aawiyaashood buu god ku guray.
Wallaahi waa Waa 10kii minid ee u dambeysay.
Waa mida ogaataa.
Hayaay, waar muruxa la taageero, waar murux taageera, waar murux waar murux taageera saddex iyo sideed.
Waar anu taageero faqash uguma baahna, dhegeyso. War ninka miskiin Show isku camiraa oo kaalay.
Yaasiin maxaa
waxaasaad qortaa kidmayo.
Yaasiin Maanan aakhira kuwa si murux.
Waxaasaad qortaa.
Waayahay, halkaa waxaa ku adkaaday wariyaha ugu weyn baraha bulshada ee loo yaqaana Samafale, wariye Samafale.
Ma ugu celinaa mar kale? Ma ugu celinaa?
Ugu celi, ugu celi, haddana ugu celi.
Ugu celi.
Ugu celi aad iyo aad. Waar may maqlaysaa Kaysa? May maqlaysaa?
Dee ninka siiya hadalka inee saaran meesha.
Wakaa, waa adigaa ugu celiyey, waa adigaa ugu celiyey.
Waniga Kaysa cadaalad xumaan.
Qosolka waxaa la Samafale, qosolka Samafale, oohintana murux, qosolka Samafale, oohintana murux dhaka qiiq. Qosolka Samafale, oohintana murux dhaka.
Waar waxaa ma qoraan, wax kale ma haysaa? Haddii adduunyadu rogmato, anigu Somalilander baan ahay. Muuse Biixina waa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Dhaka murux dhaka.
Wacdala waa faqash qolka Yaasiin yaacaysa ayaad wax weydiinaysaa.
Xataa Yaasiin adaa u codaynaya, maxaa dhinkaa dhakada qiiqaya leh? Haddana waa igaa soo qadimaysaan.
Maya. Waxaan ku dhaaba aniga hortaajira, aniga hortaajira igu taag
Murux dhaka waswaas, qosolkana waxaa le Samafale. Allahu akbar, balagsay dadku ii taageersan yihiin. Allahu akbar, waa ninkaygii shalay.
Dee way meel ha ku geeya hadduu ku taageersan yahay.
Subxaan Allah.
Waxaa ma qorin.
Dhaka werwer, dhaka waswaas, dhaka naag.
Ninka sii Yaasiin oo ninka sii ninkan.
Dhaka Yahoo.
Ninkan Xasan hadda inaan bad la saaraa.
Xasana waaye soo sug sug horta ha dhacdo, sug ha dhacdo.
Xasan
47, 50-ka gaarsiiya, 50-ka gaarsiiya, 50-ka gaarsiiya. Wallahi 50-kina waa kuwa gaarsiiye dho. Allah, maxaa ba ka yeedhay kii xumaa dhaka murux.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Kaysow.
Weriye keeba Jaale Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii iyo dowladda Muuse keebaa keliga?
Sa aabaha carabka weyn ka hoose.
Inaa Raajicuun.
Ninkan qolka saaran u dhiib.
War Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa.
Ee dhiigga cabba.
Maxamed Siyaad Barre bini aadam buu ahaa.
Kaysa jareer. Aabbaha dhiigga cabba.
Ninkan waa dhiigyacab, waa dhiigyacab.
Ninkan inala saara qolka u dhiib haa.
And water.
Midgaan iyo madax yarley.
Ice water.
Waxaan ixtiraam xumaa.
Waa balmuud waa galtay, maxaa kale?
Waa baqusa Xasanow, Xasan.
Waan Xasanow, bal ku soco Xasanow, ninkan Xasan ugu dhiibeeda uu haye mala.
Yep, large. Yep.
War muud.
War yaa laajka, war laajka, ninkan laajka haya iyo waxay suqaarka dalbanaya naga dhig.
Waxbuu iibsanaya, waxbuu iibsanaya. Weriye Samafalow, waad aragtaa ninkii looyin jiray Xigmaawi.
Soo noqonaya.
Soo noqonaya. Samafale, waad aragtaa ninkii Xigmaawi, waad kaga adkaatay isagoo taageeraya Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaysa Show.
Sabab?
Kaysa Show horta waxaan ogaaday, mataqaana Kaysa Show? Kaysa Show waa DNA-ga Dhonkayga ku jira ama dhiigaaga Waraabaha ku jira waa nin dhiigga caba oo masiibo ah oo ciyaalka reer cunaa ka baqanaya.
Sug, sug, sug. Waryaa. Kaysaan haysaa miyaa
Taraafiga Maraykanka ku qabta adiga.
Yaasiinow.
Odayga madaxa yar maska u eg, maskooda eg tahay, gebigaaga waa qorqortay, ma naaxdid, soo bedeshid.
Aniga iyo Muuse Biixi noo tuur.
Isbedel ma samaysid. Ilaa iyo maalin alaa maalinta TikTok ku bartay Kaysa Dameer Iyo imika waa sidii un uu madax yar yahay, uu qoor dheer yahay, moogta.
Soo tuur buulka. Joog, joog,
Dee samafalow, waxaanaynu tuurayna Kaysa unbaa dhahaya tuure. Dee ilan labada jeerba Kaysa yidhi tuure, dee wax kaloo dee Kaysa unbaa amarkiisa qaadan.
Waa Kaysow, aniga Muuse Biixi noo tuur. Xalaala, aniga Muuse Biixi noo tuur.
Oo Muuse Bixi ma qolkan ba wax laga weydiinaya hadduu Ilaahay ku idmo arrimihiisa waa iska riyoonaysaa.
Waa Dadku madaxda u ahaa baa ku jira meeshan.
Waxaan tuuray Taa kada.
Ha difaacaan.
Waxaan tuuraynaa Samafale iyo Xigmaawi. Kuma ayaa Subera wala keebaa Habar wala tuur.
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 Oo de aniga hawar oo lama waxaa tuur kari baan ku sheegaya silow.
Keebaa dhalada, kee
Waxaa tuur kari baan ku sheegaya. Waxaa tuur kari baan ku sheegaya silow.
Okay. Qosolku waa Samafale ah ayaa ah, oohintuna waa dhaka murux baa ah. Qosolku waa Samafale ah, oohintuna waa murux baa ah.
Horta Kaysa waxaa kuu sheegay mataqaanaa?
Habara waliyaa.
Kaysa waxaa kuu sheegay mataqaanaa? Kaysa maqlaysa aan waxaa ma qore, laakiin aan hal mid iga qor.
Waa Samafale ah biyuur.
Waxaad iga qortaa inaanu xisbiga Wadani dalka madaxweyne ka noqonayn, midaasaan iga qor.
Waa murux. Muruxow, shan qof baad haysataa, muruxow nacalaa.
Adduunyada hadday dhinaca kale ay ka soo hadho, Kaysow aadhe, inaanu Wadani madaxweyne noqonayn baan kugu dhaaranaya anigu.
Yaasiin.
Antaas baan ku ogahay inaanu xisbiga Wadani madaxweyne noqonaynin. Anigu kitaabka jaamaca kariimkaa baan kugu dhaaran karaa.
Maaragtaa, Kaysow?
Waaye, muudgal waaye, muudgal, muudgal waaye.
Ama maxaan ugu gelayaa?
Hay'adaha Habar
Xaaraan bay kaa tahay, ama buur fuul ama ciidanka soo jebi ama Dhulbahante u basaas, aday ku taalla.
buur fuul, ama futada abaas.